Tobanka habeenimo toosiyaa yidhahdaa, "Hooyayga furfur way haystaane, hooyayga furfur way haystaane, hooyayga furfur." 12-ka habeenimo maamulka loogu keenaa meesha, markaasaa la yidhahdaa, "Noo dir waariya garaac."
Xanuun baanu ka qaadnay oo Ilaahay nagu ogi, xanuunaanu ka qaadnay, wax alaaliya wax ka hadlayaana ma jiraan.
Maxaa looga aamusay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada kulanti wacan wanaagsan ee Ramadaan mubaarak. Ilahay dembigeena iyo dembiga waalidiinta bah dhaafo. Maalmihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan ee kheyrka lahaa baynu ku jirnaa. Horta Ilahay dembigeena iyo dembiga waalidiinta bah dhaafo. Mar walba waxaynu ku ducaysanaa inuu Ilaahay dembigeenii intaynu dunida saarneed uu Ilaahay naga masaxo, maadaama bil barakaysan oo kheyr badan oo wanaageeda wadata aynu ku jirno. Maalmihii ugu dambeeyey, 10kii dambe ee dambi dhaafka baynu weliba dabayaaqadii kaga sii jirnaa. Marka qof walba oo muuqaalkayga daawana waxaan rajeynayaa inuu waqtigiisa ugu faraha badan leh uu cibaadada Ilaahay uu markaasi siiyo, iyo sidoo kale alla ka cabsiga ee baryada. Waqtiyada ugu qiimaha badan leh ee aad markaasi ka faa'iidaysta waa waqti kasta oo Ilaahay subxaana watacaala aada usii dhawaato. Yaan waxba hadal idinku daalin. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga, dhammaan madaweynta reer Somaliland baan almost anigu muuqaalo soo gudbiya, iyo madaweynta Soomaaliyeed kale wanaagga jecel, samaha jecel badankoodu ee idaawada. Waxaan leeyahay, waxaan doonayaa inaan isdul taago. Maalin dhaweytol waxaan ka hadlay hal video, videogaasi oo ahaa in ciidamada qaranka ee maxaabiista ee huwanta gacantooda ku jira dadyo fara badan oo maxaabiista ah maalintuu Ilaahay soo gooyay baa dhaqaale iyo lacag markaasi laga sameeyo oo huwantaasi ay lacag ka sameyso. Dadyo fara badan baa igu diidanaa, dadyo fara badan baana igu taageersanaa, labada dhanba way lahaayeen. Bishuba horteena waa taa timi. Muuqaalkaa markaan soo duubay waxaan xusay in ay soo bixi doonaan warar xaqiijinaya in waalidiinta dhalay maxaabiista halkaasi ku xidhan iyo eheladoodu ay kamarada hor iman doonaan. Ugu dambeyn kamaradii waa hor yimaadeen. In waxba hadal idinku daalin. Waxaan doonayaa hooyooyin fara badan oo dadka halkaasi ku xidhan waalidkooda ah, ehelkooda ah oo hadlay, yacni dowladda Somalilandna baaqu diray. Baaqaasi baan doonayaa inaan xukuumadda Somaliland gaadhsiiyo, dhammaan gaadhsiiyo inta danaynaysa in maxaabiistaasi in wax loo qabto, in laga hadlo. Way mudan yihiin, waayo shalay toole markay libin iyo wanaag iyo sidoo kale guulo hor leh gaadhaan waynu hadlaynay baraha bulshada, waynu hor imanaynay, weliba inaga oo ku goodinayna ciidamadeeda qaranka ayaanu garabkoodana waanu taageeraynaa oo way guuleysanayaan. Marka ay guushoodu timaadona inaad ka hadashaa xaq weeye, markay guuldaradoodu timaadona inaad ka hadashaa oo aad garabkooda ahaato oo waxyaalaha ay ugu baahida badan yihiin aad ka hadashaa aad bay muhiim u tahay. Laakiin haddii aad noqoto maalmaha khayr kale ee maalmaha wanaagga leh uman hadlaya, maalinta ciidamada ay u baahan yihiin in laga hadlayna kama hadlayo, adigu waxaa tahay baan odhan lahaa dhalan habaabis, oo waxaa tahay dadka hoda, dadka miidiyaha ku jira ee ka hadlaya un wanaagga ciidamada qaranka, dhibaatada iyo yani marxaladda ay ku sugan yihiin inta halkaasi ku xiran. Haddii aad ka hadli weydo, ma tihid qof muwaadin dhab ah oo reer Somaliland ah. Qodobka ii qora. Dad badanoo waxaad arkaysaa miidiyaha ka goodinayay oo weliba dowladdu xusaysay oo abaalmarinaysay, oo runtii maalmihii ciidamada qaranku ay guuleysanayeen, guulaha hortale gaadhayeen, u sacabtumayey, guul guul lahaa, oo maanta markii ay ciidamadaasi qaranku halkaasi ku xidhan cid garab ah iyo cid caawisa iyo cid dhaqaalaha reerkooda laga qaadaya sida maalinla ah ka caawisa markii la waayena, gabigooduna afkay liira saareen oo afkay dabooshay. Haddaba yaan waxba hadal idinku daalin, muuqaalkan aan rabaa inaan idiin sii daayin, bal ila daawada. Hey.
Tobanka habeenimo toosiyaa yidhahdaa, "Hooyayga furfur way haystaane, hooyayga furfur way haystaane, hooyayga furfur." 12-ka habeenimo maamulka loogu keenaa meesha, markaasaa la yidhahdaa, "Noo dir waariya garaac."
Xanuun baanu ka qaadnay oo Ilaahay nagu ogi, xanuunaanu ka qaadnay, wax alaaliya wax ka hadlayaana ma jiraan.
Hey.
Maxaa looga aamusay ee dhagaa looga furaystay? Maxaa looga aamusay ee dhagaa looga furaystay?
Baa ku jira, aabbahay baa ku dhintay. Waxa weeyaan waxa ragga iyagii meesha loogu hayee looga hadli waayey, amba madaxweynuhu uu dhaqaale ugu samayn waayey, uu odhan waayey waxbaan siinayaa, ka hore iyo ka dambaba wayna soo garacayan, wax noo soo dira, waannu gaajoonaynaa, waxba ma haysanno.
Hey.
Marka waxa weeyaan madaxweynuhu waxa weeye waa inuu deg deg uga hadlaa. Haddaanay Somaliland ahayn raggaana waa inuu ka hadlaa.
Nimi oon iskugu nimi, waxaanu ku hadlanaa ragga xidhan ee jooga, maxay hayday, maxaabiista ee bishii toddobaad galay ee Laascaanood ku xidhan, ee maalintii Ilaahay soo godaba Wiidaa nagu soo haya ee qaranku ee dawladdu ee xukuumaddaan u sheegana, dawladdaan u sheegana, waa musabixi baan u sheegana, qarankaan u sheegana. Waxa lagu ilaabay ee looga hadli waayey mar qura iyadoo lasoo hadal qaaday maanaan maqal. Mar keliya iyadoo la leeyahay maxaabiis baa xidhan maanaan maqal. Mar keliya iyadoo laga wada hadlaya maanaan maqal. Halkaasay wiida ka soo hayaan. Mushaharka 10 cisho ma gaadhsiiyo, kuma filna. Habeen iyo maalin lacag baanu dirnaa, habeen iyo maalin lacag baanu dirnaa. Waxa laala wax masaariif aanu haynaa ma jirto. Ilmo yaroo 16 jira weeyaan kaa dhalay anagu. Halkaasuu wiidayga ka soo haya habeen iyo maalin, camal lama hayaa.
Okay, halkaa ii joog, halkaas ii joog. Halkan waxaanu ka aragnaa waalid fara badan oo dumar u badan, dumar u badan. Waalidkani waxay kamarada ama baraha bulshada u hor yimaadeen duruufaha ay ku sugan yihiin ciidamada halkaasi ku xidhan ee ay waalidka u yihiin, duruufaha ku gadaaman dadka halkaasi ku xidhan iyo sida dowladdii ay u dhimanayeen, ay dhiigooda u hurayeen, naftooda u hurayeen, ay uga aamustay ama ay u gabtay. Runtu fanta ma aha, inay dadku runta isku sheegaan waa mid muhiima, waa hee mid muhiima. Hooyooyinkan badankoodu waxa ay xuseen in saq dhexe ay ubadkooda kusoo qaylinayaan oo ay leeyihiin hooya iga furfur, hooyo way i dilayaan, hooyo way ila baxayaan. Marxaladda ay ku sugan yihiin ciidamada qaranku waa taa. Innaga wax allaale waxa inaga gala ma jiro huwan iyo dadka halkaasi ku haysta qaabkay ula macaamilayaan. Sababta aanay inooga gelin baan ku tusaya, sababta aanay inooga gelin baan ku tusaya. War inaadeer, waa rag ay colaada idinka dhexayso, waa rag qori aad isku soo fiiqdeen oo colaad maanta ay dhexdiina hee ka aloosan tahay, dhexdiina ay ka aloosan tahay. Hooyooyinkan mid baan leeyahay, hooyooyinkan mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay hooyo, dhawaaqiinu hadduu meel dheer gaari waayo, balan waxaan idiin qaadanaya inaan anigu meel dheer aanu gaarsiino, aan meel walba ka ridno, meel walba aanu ka ridno. Sidoo kale badanka hooyooyinku ama dumarku way ka naxariis badan yihiin ragga, sababta oo ah arki maysid nin ka hadlaya dhibaatada halkaasi ku sugan iyo nin walaalkii la haysto iyo inan uu dhalay oday la haysto, labada mid ka hadlaya arki maysid. Hooyun baa baraha bulshada hortaagan, hooyo unbaa baraha bulshada, hooyun baa baraha bulshada hortaagan. Waxaad moodaa ragga Soomaaliyeed ama ragga Somaliland inay gabeen doorkii raganimo ama doorkii aan odhan lahaa waa doorkii ku habboonaa may qaadan. Sababtan ku leeyahay wax weeyaan, mas-uul weeye ninku, ninku waa mas-uul, waxaanu mas-uul ka yahay ehelkiisa iyo qoyskiisa. Haddii qofkii dumar ahayd ee guriga joogtay ay kaaga warwar badato inankaagiioo xidhan, waa mid subxaanallah. Inanka halkaa jooga xidhan laftiisu odhan maayo aabahay garaacay, hooyaday garaaca buu odhanaya, hooyadii lambarkeedaan idin siinaya. Waa sababta ay mar walbaba dumarku ay ugu nugul yihiin waalidka ama ubadka ay dhaleen, ubadka ay dhaleen. Haddaba xukuumadda Somaliland qof kasta oo yacni shaqadan lahaa waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, hadda qodobkaygaa dhegeyso, inuu waajibaadkii ragga halkaasi ku xidhan ay ku lahaayeen ay maraan.